بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Naja lisheekh Salim Alxadrami Asumayri, Salim ibn Cabdillaah ibn Sumayr Alxadrami. Marka kitaabkan siyaam waxaa ku daray sheekhu markuu halkaa ku joojiyey kitaabu siyaam, waxaa ku daray sheekh kale, Moxamed Nawawi Jawi la yidhaahdo, Indonesiana, ayaa ziyaadiyey kitaabu siyaam. Ayib, marka soom marka laga hadlayo, fii bayaani maa yajibu bihi sawmu Ramadaan, soonka Ramadaanku muxuu ku waajibaa, goormuu waajibaa Ramadaan, muxuu ku waajibaa, arkaantiisa iyo shuruuddiisa, dadka uu ku waajibayo, shuruuddaas ayaa laga hadli doonaa. Marka waa ruknigii afraad ee arkaanu islaamka ka mid ah. Masakaan joogna? Ha, zaku inoo jooga miya? Ayib, marka zakaan joognay, iska dhamayn doonaa insha Allah. Mar haddii uu kitaabku la iska un akriyahayo oo usan lahayn dad xer ahoo kitaabkiina intay bartaan haddana ummadda gaadhsiiyaan oo u akriyaan hadduusan jirin, waxay noqon inaan iska hololobino oo aan durbe iska dhamayno, suusan wakti badan nooga qaadanin. Marka zakaan joognay, zaka waa rukniga labaad ee saddexaad ee arkaanu islaamka, shahaadada tawxiidka, salaada iyaduna rukniga saddexaad wey. Zakada markii laga hadlayo luqada carabiga, waxaa zake lagu yidhaahdaa annamaa waltadhiir walbaraka, waa ziyaado iyo dahirid iyo barako ayaa lagu yidhahdaa luqada carabiga. Waxaa la zaka zarcu, beertii ayaa zakowday, bimacnaa idaa namad namaa, markii ay korodho ayaa la yidhaahdaa. Tadhiirna waa lagu idlaaqaa, dahirid qofkii ay maaragtay dunuubtiisii Ilaahay uu kaga dahirayo. Qad aflaxa man zakkaaha, ay daharaha, naftiisa dahiray. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Intiiba macaanidii aayaddu ku timid.
Sharciga waxaa lagu yidhahdaa zako ismun lima yukraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuusin. Waa magac uu leeyahay waxa laga bixiyo xoolaha ama badanka oo zakaatulfidrigii ah, si khaas ana looga bixiyo oo shuruud khaasa iyo macaani khaasa leh. Zakadu marka arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Ruuxii diida in ay waajib tahay wuu ku gaaloobaya, ilaa inuu yahay qof meelaan islaam joogin ku barbaaray oo hadda islaamka soo galay. Amaa ninkii diida isagoo ictiqaadsan inay waajib tahay laakiin bixin maayo yidhi, hadduu jiro imaam muslimiintu ay leeyihiin, xoog baa looga qaadaya. Aslu zakaa, zakada asalkeedu waa waajib qabla alijmaac. Waxaa daliilu ah Ilahi hadalka subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diin alqayim. Marka waaatawu zakaata, sunnadana waxaa daliilu ah nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams, islaamnimada shan baa lagu dhisay, zakada ayaa ka mida. Waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada, bacda zakaat alfidri, intii la farad yeelay kadib ayaa la farad yeelay. Soonka zakada laga horreysiiyey iyo xajka, leanna way ka fadli badan tahay. Midda kale, zakadu waa waqtu salaa, waa salaada walaasheed, oo meeshii Qur-aanka kariimka ah uu salaad sheego maa laga yaabaa aayaad badan in ay zakada ay ku xigsadaan, aqiimu salaata wa aatu zakaa. Marka shanigeedu aad ayuu u wen yahay. Arkaanta marka ee shuruudda ay leedahay waynu gaari doona. Waxaa ka mid ah islaamnimada, waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku xor yahay oo usan addoon ahayn, waxaa ka mida mulki taam ah, waxa zakada xoolaha laga bixinayo inuu asagu u leeyahay mulki taam ah, iyo qofka maaliga ah ee xoolaha iska leh inuu yahay wax cayiman, tacayunu lmaaliki, qofka maaliga inuu qof yani la yaqaano yahay oo maaragtay, oo waxaa markaa baxaya zake lagu lahayn xoolaha masaajidka lagu waqfi iyo waxyaalaha waqafka oo dhan ma laha. Marka tacayun ilmaalik, waxaa kale inuu shaksi jira yahay ruuxa maaliga ah, tayaqun wujuud ilmaaliki ayaa iyadana maaragtay. Marka carabkaan iska marinaynaa inahaa wey zakadu. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, kitaabku waa kitaab yar oo matni ah oo culimada ay u talagaleen in la xifdiyo, in la xifdiyo. Fiqigan madhabka Shaaficiga waa culimada dambe meesha ay ka bilaabaan, sida naxwaduba kitaabka Ajruumiga looga bilaabo ayaa safiinaha looga bilaabo. Marka ruuxa fiqi akhrisanahaya waa inuu kitaabbo kitaabka uu ka yar yahay uu ka bilowdo oo uu akhristo oo jaranjaradaas kutubta waaweyn uu ku gaadho.
Laakiin hadduu yidhaahdo geedka kor baan ka soo fuuli oo hoos baan u soo daadegi, way ku adkaanaysaa, waxaana ma fahmi doono, waktiguna waa ka dhumi doonaa, weligiina yacni waxba uma saldhigayaan. Cilmi kastana waa sidaa. Qur'aanka marka la baranayo, culimadu waxay ka bilaabaan birabinaas, inkastoo faatixada ay culimada Soomaaliyeed ka bilaabi jireen si tukashada salaada lagu tukanayo iyo aasaasay u noqoto, laakiin qur-aanka faatixadu ka bilaabaa kor, hoosna birabinaas. Waxay ka horreysiiyaan alifkii, alif ba yaa loo dhigay. Marka alif midna waxaa la yidhahdaa alif waxmale, midna alif waxbuu yani waxaa la dhahaa alif ba ta oo dhibcuu leeyahay, alif la kordhago, alif loo soo gaadii buu ku baranayaa ardayga, mudduu ku jirayaa alifkii oo kala duduwan. Culimada Soomaalida khayr Allah siiyo sida ay u diyaariyeen alif waxmale, haddana alif la kordhabay, haddana ab alif, haddana aananuun, haddana alif dheer iyo alif gaab, haddana abjad iyo birabinaas, hadda markaasuu qulacoy birabinaas soo gaaray. Ardaygii isagoo wax badan yaqaan, qur-aanna weli aan gaarin, ayaa qur-aankii loo bilaabay. Waan xusuustaa markii dugsiga la igeeyey, iqra markaan marayaan yeersaday anigu, wixii iqra ka dambeey la iima dhigin looxa. Maxaa keenay? Qaabka loo soo diyaariyey ardayga, looxa baana lagu dhigi jiray. Hadda ma aqaano xilligan dambe waxaa ardaygii oo 10 sano, 7 sano dugsi fadhiyaad arki, lagana yaabo inuusan waxba qori karin, uusan yeersan karin, uusan sixi karin. Laga yaabo 5, 6 sano inuu dugsiga fadhiyo, wax alla wuxuu qori karan aysan jir. Buug yar baa loo dhiibi, buuggii marka intee see uu qori, muxuu tiri, muxuu sixi. Marka waxay ahayd buugga laftiisu faa'iido la-aan ma aha, oo adduunyada tadawuraysa, looxi inta laga tadawuray yaa buug la gaadhay. Marka dambe ardaygu buuggii intuu ka tadawuro ka gudbo iyo wuxuu gaari heer musxafka looga mariyo qur-aanka. Laakiin ardayga looxa ku bartay weligii gaari maayo. Waxaan ka wadaa kitaabkan Safiinuhu waa furaha fiqhiga madhabkan Shaaficiga. Markuu Safiinatu Najaa uu akhristo, hadduu Safiinatu Salaad ku darona ahlan wasahlan, laakiin hadee kanaa laga sheekeeyey waa jaranjar. Marka matnu Abishujaac oo haddana waa xifdin baa loogu talagalay, iska akhriso loogu talagalay, masaa'ilkii oo kookooban oo mukhtasar ah oo yaryar fiqiga ah ayuu ardaygu baranayaa. Kitaabba kitaabka uu ka dambeeya masaladii safiinaha uu ku soo maray waxbuu ku yar dari, haddana sharax Ibnu Qaasim oo matnu Abishujaac waxbuu ku sii dari, kitaabba kitaabku ka koreeyo, ilaa marka dambe uu qofka maskaxdiisu ay qabato masaa'il kala tartiibsan oo kala waaweyn oo uu yaqaano ousan isku khaldaynin. Madhabkii oo dhan buu saa ku baran marka, ilaa marka dambe shuraaxdii iyo xawaashidii iyo waxyaalihii laga sii uu ardaygu barto. Marka laakiin kitaabka inaad dhegaysatid oo keli ah, dhegaysigu wuxuu anfacayaa dadka waaweyn, iyaga laftoodu hadday isku kallifaan inay maalinba hal xaraf bartaan, da' dooni ha gaadho, way baran karaan. Leanna diinteennu Waa diin loogu talagalay ruux yar iyo ruux weynba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cid dhihi karta anagu ma baran karo da'dan gaaray ma jirto. Ayaddaasu ka hor imanaya. Ruux aan baran karin diinta Islaamka, Qur-aanka aan xifdin karin, kutubta iyo axaadiista iyo fiqiga aan baran karin ma jiro. Ilaahay baa ugu talagalay ruux walba inuu intuu ama isku yaray ama isku bari, ruux walba inuu inta barto waa daruuri. Ruux jaahil loogu talagalay diinteenna Islaamku ma qabto, Ilaahayna nooguma talagelin.
Odayaasha hadda joogaan da'deeda nin joogaas iyo asxaabta ayaa markaas soo islinayso loo qabanaya.
Ha. Ha.
Markaas diintooda xambaari dadka hadda maxaa ku dhaxay sidaa wax ka jira?
Dadkan waxa ku dhacay adaa noo sheegi. Waxa ku dhacay horta mabda' baa jira Soomaalidu qabto, mabda' baa jira Soomaalidu qabto oo ninku hadduu weynaado isu baran karin. Caqiidada waa inuu ruux ka taga, rag iyo haween, oo nin walba uu aaminaa inuu diintan wax ka baran karo. Diinta Ilaahay baa sakhiray, diintan Ilaahay baa sakhiray. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankii waan sahlay, ma jiraa mid baranayo kuwaana qaadanaya? Lanna Ilahay muxuu ogyahay bini aadmiga qaarkii inay saa dhihi doonaan. Kaasuu Ilahay wuxuu leeyahy fahal min mudakir. Marka midda kale, ruuxu hadduu rabo inuu barto wax, inuu degdega maaha. Kitaabkan maalin iyo labaan ku dhammayn si aan kitaab weyn u gaaro oo aadan aqoonin ood waxba ka sheegi karin. Waxaa ka fiican kitaab yar bilaabo, cilmiga ku jira qabo oo xifdi oo ka adkow. Sababtoo kitaabka marra waa la laqbeeyaa oo waa la tarjumaa, luuqaddii lagu tarjumada matnigaa la laqbeynaya. Hadduu ruuxa loo akrinayo uu carabi yahayna waa loo sharxayaa, haddii uusan carabi ahayna sideenoo kale yaa luuqadiisa loogu bedelaya matniga carabiga meesha ku qoran. Ardayga intaa waa inuu qabto oo sida loogu laqbeeyey waa inuu usoo laqbeeyaa. Kitaabka isasaarkiisii iyo laqbadiisii iyo fahamkii saddexdaa waa inay wada socdaan. Markuu kitaabka intaa ku qabto, safiinaha ku barto oo matni Abi Shujaac u bilaabo, waxaa matni Abi Shujaaca kuugu iman inta baab intooda badan ee safiinaha ku jirtay. Salaad dahaaradii ka bilaabay, salaadiibuu ku xijin, zakuu ku xijin, soom buu ku janaaizadiibuu ku xijin, soom buu ku xijin, xaj buu ku waxay kale. Leanna kitaabka safiinuhu jaraaxa ma dhigto. Jaraaxa waa kitaab yar, jaraaxa ma dhigto, nikaaxna ma dhigto, beecna ma dhigto. Waxuu dhigtaa intii arkaan Islaamka, intaasa ardayga la bari. Axkaam badan oo ku jirtana way jirta. Ruuxu marka isagoo aasaaskii haysta ardayga oo marna laqbayn karo luqadiisii ku tarjumaya, marra jumalkan carabiga ah ee qoran isa saaraya oo say ka isu saaran yihiin tartiib, mubtadiya, khabarkii, ficilkii, faacilkii, sida ay mutacalliqaadkii say isu saaran yihiin jumalka carabigaa, isagoo luqadiisii ku baranaya uu isu saaro, kadibna uu kitaabka ka koreeyo uu u gudbo. Ruuxii aan saa yeelin ee rabo durbe inuu sheekh noqdo oo kitaab waaweyn dhex galo, waxaa laga yaabaa cumri badan iyo waqti badanna inuu geliyo, waxa uu ka hayana ay iska yarto. Walidaalika waxaana yeelaya shay walba aasaaska hadduu ka dhumo albaqra kuma hagaago. Soomaalidu waxay dhahdaa wixii alif ku hallaabay albaqra kuma hagaago.
Fannigan aad baranaysid baa kowkaa. Fannigan aad baranaysid haddaadan aasaaska ka bilaabin, kuwiisa waaweyn waxba ka dheefi maysid, mana fahmi kartid. Marka fanni walba waa in asaaska laga bilaabo oo aan la degdegsanin. Sabirna waa in la geliyaa, waqtina waa in la geliyaa. Haddaad degdegsato, waxaa lagugu abaalmarin wixii oo dhan inaad garan weydo. Man istacjala bishay qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Ninkii shay degdegsada isagoon xilligiisii gaarin, waxaa lagu ciqaabaa in laga hoojiyo wixii oo dhan, so waxba garanaynin kulli wixii oo dhan. Adoo safiino jooga haddaad tiraa minhaaj baan akrisan, wixii oo dhan so waxay culimadu tartiibka u sameeyeen. Tartiibka hadda imaamu fiqi Shaafici ay culimadu u sameeyeen minhaajka waxaa lagu gaadhay markii sidaa tasalsulkaas iyo silsiladdaa haddii la yidhaahdo hala dabagalo ilaa kitaabka ama sagaalaad ama 10aad ama 11aad ayaa minhaajka lagu gaaray. Intaa waxay u sameeyeen jaranjar, kitaabba kitaab ka yaryahay, midna mid ka weyn yahay, ilaa minhaajka laga gaaro. Marka innaga Soomaalida buu minhaajku inoogu weynaa, ee waxaa yaalla kutubtii ka waaweyneyd ee madhabka uu lahaa ayaa yaalla, laakiin sidaasay u diyaariyeen. Minhaajka laftiisu mukhtasaraadka lasoo gaabiyey ayaa lagu daraa madhabka dhexdiisa, sababtoo Imaamu Nawawi minhaajka wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii Muxarar ee Imaamu Raafici ayuu ka soo gaabiyey. Imaamu Raafici kitaabkiisa Muxararna wuxuu ka soo gaabiyey oo ka soo yareeyey oo uu ka soo khulaaseeyey kitaabkii Ghazaali ee Wajiiz ahaa. Wajiizna waxaa laga soo gaabiyey kitaabkiisii Wasiidka ah. Wasiidna waxaa laga soo gaabiyey kitaabkiisa Basiidka ah. Basiidna waxaa looga soo gaabiyey kitaabkii Imaam Alxarameyn Aljuweyni, Diraayat Lmadhab, Nihaayat Lmadlab wa Diraayat Lmadhab. Kaana muxuu ku abtirsan? Wuxuu ku sharxay kitaabkii Imaamu Shaafici ee ahaa Musani, ninka la yidhaahdo Rabiic yani Almusani ayaa hadalkii Imaamu Shaafici ururiyey, Mukhtasar Musani yuu u bixiyey. Juwaynina Mukhtasar Musani ayuu sharxay. Waaba silsilad kooban madhabka horedil. Marka waa in sidaa lagu talagalaa oo kitaabka aad ku dadaashid min alif ilaa yaa, kitaab dhowrkaa xaasheed weeye, intaad isku laabto inaad ka bixi kartid, saasuu wax kuu tari. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Faslun fii bayaani azakaati. Zakadii ayuu baab u yahay, waa taan sharaxnay. Imaamku marka wuxuu tiriyey, uu soo koobi, waa mukhtasar yar kitaab. Zakada aad si u kooban ayuu u sheegi. Marka qodobka koobaad wuxuu kuu sheegi zakadu xaggay ku waajibta, iyay ka baxdaa, xoolahay ka baxdaa. Al amwaalu xoolaha, allatii xoolahaas talzamu ay laazimaysay fiihaa dhexdooda azakaatu, zakadu xoolaha ay ka waajibto, sittatu anwaacin, waa lix nooc bas. Ardaygu waa inuu intaa barto. Zake xaggee maxay ka waajibtaa? Lix nooc oo hantida ka mida. Inta haddaad qabatid tan iyo minhaaj intaan baa lagu tigi, wixii shuruud iyo faahfaahin weeye. Alamwaalu xoolihii, allatii xoolaha talzamu ay laazimayso fiihaa dhexdooda, xoolaha dhexdooda azakaatu zakadu, sittatu anwaacin, waa lix nooc. Marka lixdan nooc labay u kala qaybsami.
Ama shayga cayntiisa inay ku tacalluqdo zakadu, ama shayga qiimihiisa inay ku tacalluqdo. Labadaa mid bay noqon. Imaa bilcayn inay zakadu ku tacalluqdo oo cayntan uu lagu leeyahay, wa imaa bilqiima oo wixii tijaaradii iyo wixii caruudu tijaaradii iyo waxaasaa geli. Marka guud ahaan waa lix nooc. Nooca ugu horeeya annacamu, waa nicmooleydi, leanna wuxuu uga bilaabay ayadaa haalib ah, haalibu amwaal carab ayada ayay ahayd. Nicmooley maxaa la yidhahdaa marka? Sidaa marka loo idlaaqo waa geelii iyo loodii iyo adhigii, saddexdaasaa annacam la yidhaahdaa. Marka geel iyo lo iyo ari saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa waa nicmooleyda zakada ku waajibto. Maxaa baxaya madhabka dhexdiisa? Falaa tajibu zakaatu fi lkhayli walaa fi alraqiiqi walaa fi gayriha. Fardihii iyo addoommadii waxaasi zake kuma waajibin cayntooda haddii min baabi tijaara ayna ka soo gelin. Taa waa ayib. Shuruudiina shuruud bay leedahay markaa xoolaha ay ka waajibayso. Shardiga koowaad waa inay tahay xoolahan aynu hadda sheegnay, geel iyo lo iyo ari waa inay tahay. Shardiga labaadna waa inuu inta mulkigaaga ay ku jiraan 12 bilood ay soo wareegto. Bishii mulkigaaga ay soo galeen, bisha bisheeda ayaa zake lagaa rabaa. Intee lagaa rabaa geela? Intee yay ku bilaabataa zakadu? Looda intay ku bilaabataa zakadu? Ariga intay ku bilaabataa zakadu? Kitaabka ka dambeeyaynu ugu tegi doonaa, kan lagu sheegi maayo. Laakiin shardi maxaa ah? Shardiga labaad nicmooley inay tahay waxay zakadu ka waajibayso. Shardiga saddexaad waa maxay? Xoolahani waa inaysan ahayn kuwo gacanta lagu quudiyo oo xeraysan oo gurijoog ah, waa inaysan ahayn, ee waa inay foofaan duurka Ilaahay, xoolo daaqaya waa inay yihiin. Lagama wado xoolihii intaan shaambo u gaday iyo shaambadii aan gaday bay soo daaqeen oo kharash bay ku daaqeen, taa ma aha, taa ma soo gelayso. Sababtoo iyagaa soo daaqaya, maaha neef xidhan ama neef lagu dhaansado ma aha, waa middaa iyada. Shardiga afraad waa in ay tahay ruuxa qofkii lahaa ee maaligaha ee mukallafka ahaa waa inay yacni ka foofeyso. Ta kale waa inay gaadho qadarkii zakada lagaga bixin lahaa. Waxaa shuruuddeedaynu ku gaari doonaa kutubta inaga waaweyn ayaynu ugu tegi doonaa. Laakiin hadda maxaad baratay? Waxa ay zakadu ku waajibto waa lix nooc oo hantida ka mida la dhaqdo. Nooca koowaad waa nacmooleyda, geel iyo arig iyo looda. Nooca labaad wanaqdaani iyo lacagihii, waa lacagihii dahabkii iyo fidadii. Intay kaga waajibaysaaba waan arki doonaa, laakiin lacag dahab iyo fido ama waraq, oo wixii dahab aan ahayn baa waraq la yidhahda, waraq la yidhaahdaa ama fido, waa nooca labaad ay zakadu ka waajibto. Ayib, nooca saddexaad waalmucasharaatu, kuwii la tobnaynayay, nooca mucasharaadka ah. Mucasharaadka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa markay xubuubtii, beertii, midhihii wixii ka soo go'ayay. Beer baad beeratay, waad abuurtay, 10 jawaan baa ka soo go'day.
Mucasharaad waxaad qaybin 10kaas, soo 10 ma ayna gaarin, waa 10, hal baa ka waajib, hal un baad bixin. Mucasharaad baa la yidhaahdaa kuwii la tobnaynayay. 10 hadday gaadho, waxay beertii 10 jawaan ay gaadho, 10kaa jawaanna culimmadu way qiimeyn. 10 jawaan iska meeqa kiilo weeyaan? Waa imise kiilo 10ka jawaan? Waxay dhihi jireen 10 riti, 5 ritirar. Ritiga maxaa lagu qaadi jiray waagi hore baadiyaha? 2 jawaan ayuu qaadi jiray, khamsatu awsuq ayaa la oran doona. Marka tan waa mucasharaad, taasaa Ilahi subxaana wa tacaala sidaasaa laynoo sheegay. Mucasharaadkana waxaa laga wadaa waxyaalaha al aqwaat, quudka laga dhigto, weliba nooc gaar ah in ay zake ku waajibtayna. Mucasharaadka maxaa noo sheegaya? Ilahay hadalki subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi. Waxa dhulka ka soo baxa midaawo. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinkaad goosanaysaan xaqiisa bixiya. Oo hadday 10 gaadhana jawaankaa ka bixi, haddii kalena wax un iska sadaqa iyo tadawuca weeye. Nooca afraad waxaa weeye waa noocii intaa hore, saddexdaa hore, xoolaha iyo naqdiga lacagta iyo mucasharaadku, shaygan cayntiisa zakada laga bixi. Oo xoolihiina neef baa la bixin, markii ay gaadho laynoo sheegi doono ayniga uu yahay iyo shuruuddiisa. Lacagtiina sidoo kale. Waxa mucasharaadkana waxaa kuu soo daray, hadday 10 jawaan kuu gaadhaan, cayn jawaan baad bixin, hal mid baad bixin. Intaa waa wixii ay zakadu caynta ku taxalluqu jirto. Midkan dambe waa amwaalu tijaara, iyo tijaarada iyo ganacsiga xoolihii ka soo xasilay, isagana zakaa geli. Oo haddii amwaalu tijaarada waxaa soo geli waxyaalo aan sidooda zaka ugu waajibteen haddayna baabu tijaara soo geli, oo fardihii iyo addoontii iyo waxaasaa soo geli, waxaan sidiisa zake loogu lahaan lahayn, hadday tijaar ahaan kugu soo gasho, min baabi tijaara iyo min baabi tijaara, yacni curuud ayaad kaga tijaarayn. Qaarna qiima geli, qaarna cayntayda ku taxalluq. Middaa wey. Dayib, intaas ayuu inoo sheegay. Meequu inoo sheegay? Annacam iyo annaqdaan, soo laba ah. Waxaad ku dartaa mucasharaat saddex, afar amwaalu tijaara. Marka horena wuxuuna yidhi waa lix, marka wuu ku dari doonaa waxyaalaha kale. Intii uusan dhammaystirin ayuu sheekhu wuxuu yidhi waajibuhaa. Intii uusan lixdii dhammaystirin ayuu wuxuu sheegay amwaalu tijaarada zakada laga qaadayo, qadarka la qaadayo. Marka wuxuu yihi waajibuhaa, waajibu maa yajibu fiiha, waxa ka waajibaya rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati. Tijaaradii, curuudku waa badeecadii, qiimaheeda, qiimaha oo yani cushurkii ama tobankii, tobankaa rubaxa.
Waajibuhaa waxa weeye rubcu cushri, waa lasu wada idaafay, qiimati curuudu tijaara. Marka idaafo dib baa loo laqeeya. Tijaarada badeecadeedii, badeecada tobankeedii, tobankaa rubuci ayaa ka waajibay. Marka maxaa lagu qiimeyn? Jinsu ra'silmaal baa lagu qiimay ee aada ku soo gadatay. Haddii aadan lacag aadan ku soo gadanin, bale curuudu tijaara ay kugu soo gashay, waa nooca rubucu cushr, 10 rubuceed, qiimihii oo 10 meelood loo qiimiyey, tobankaas rubuceed ayaa curuudu tijaarada lagu qiimeynaya marka la qiimeynayo. Masalan, badeecad baa ku taal dukaankan, dhar baa yaala, lacag baa ku jirta, zakadu ma dharkanay ku taxalluqi oo dharkii baa la tirin? Meel waa la qiimeyn. Maxaa lagu qiimeyn? Lacagtay kugu soo gashaa lagu qiimeyn. Hadda laakiin dollar baa inta badan caalamka, laakiin markii ay timaado Kenya, waxa hadduu naqdi yahay oo dahab yahayna, waxay zakadu kaga waajibi 85 gram. Haddii ay tahay fidana, 595 gram ayay kaga waajibi, taasay kaga waajibi. Taasaa marka loo noqo, sababtoo ah wixii wariqii ma fadhido, laakiin dahabku uu fadhiyaa. Wariqii mar haddayna fadhiyin, waa in gramka loo celiyaa oo sidaa la yidhahdo 595 gram. Marka tan waxay ka mid tahay waxaa marka hadda waa la iska daayay tujaartoo dhan, waxaa la yidhaahdaa dahabkuuna lagu qiimeeyo. Nacam, ya waa waxyaalaha hadda wariqdan baa la iska daaya. Hadday gaadho fidada, fidadu horta waa nooca silfarkaa wey ama qalinka la yidhaahdo, waa nooca qalinka een dahabka ahayn. Marka de caalamka ku tacaamula wasan bay u leedahay iyo gram taa wey, laakiin taanan iska waraaqaha, iska xaashiyaha tan Kenyanka waxaa loo celiyaa dahabkii. Marka lacagtaada haysato ama dukaanka kugu jira, markaad isku wada xisaabto ood soo caddayso, hadday dahab ahaan kuu gaadho 85 gram, markaa zakadii ka bixi. Marka maxaa u ah rubuc cushur?
85-kii garaam maxaa ka bixi?
Waxaa ka waa la qiimeyn markaas 85-ka rubuc cushur baa loo celi, 10 meelood rubuceed markii loo qaybiyo. Marka waa 2 shilin iyo badh. Haddii kale 40 u qaybi, oo hadday dahab tahay, dahab hadday tahay, yani awqiyadii oo arbaxo arbaxo marka u qaybi, marka sid un ba haddana ku iman. Marka waxaad haysatay dukaanka ku yahay ma dhan yahay 85 gram? Ka badan yahay, soo maha? Bas markaa loo celiya, xaggaa lagu qiimeeyo waxa ka baxaya waa rubucul cushur. Xoolaha nooca shanaad ee ay zakadu ka baxayso warikaazu. Culimadu waxay ku fasiri jireen rikaaska dulkufaareed bay dhihi jireen, rikaas dulkufaareed, oo macnaheedu uu yahay maal ay gaaladii hore ay meel geliyeen, wax calaamad muslimana uusan ku oolin. Qofkii ka kordhaca oo la soo baxa, markaa uu soo bixiyey unbaa la khumsayn, meel baa la bixin oo zako markaa looga bixin. Waa sidaas.
Marka rikaaskuna waa mid noocaasa asaguna. Midka lixaad almacdan, waa macdanta caadiga ee qaaliga ah. Gaaska laftiisu hadda waa macdan, shidaalku waa macdan, siday culimadu yidhaahdeen. Markii lasoo bixiyo waa un isagana wixii loo qadaray un baa laga bixinaya. Taa wey. Marka rikaaska waxaa la yidhaahdaa wax jaahiliyadii hore qabla alislaam ay meel geliyeen. Haddii calaamad islaama lagu arko, luqaday noqon ilaa la helo ruuxii lahaa, ama imaamka ayaa loo dhiibi, isagaa markaa ijtihaadaya hadduu baytulmaalka dhigayo iyo sidii kale limasaalix almuslimiin haddii uu leeyahay. Inuu calaamatuljaahiliya ka muuqato markuu rikaas laga soo qaadanayo, waa in calaamo laga helo asmaadoodii iyo boqoradooda magacyadoodii iyo wixii ay isticmaali jireen, cibaadaadkoodii, wax ka shicaaraadkoodii iyo saasaa lagu kala garan. Ruuxa helayna waa inuu yahay ruux ahal u ah inay zaka ku waajibto. Taa walmacdan, macdantii la helayna caynteeda ayay ka waajibaysaa. Macdankana waxaa laga wadaa meeshii wax laga soo bixiyey, wixii loogu tegay ayaa oo aan ahayn waxyaalaha kale ee lagu aasay ee wax Ilaahay ku abuuray ay tahay. Taa wey. Ayib, marka kitaabu soom, soomkii waa kaynu horay uga hadalay. Soom waa ruknigii afraad ee arkaanul islaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khams, islaamnimada shan tiir baa lagu dhisay. Wuxuu yahay marka ka afraad, xajki unbaa ka dambeeya. Luqada marka soom waxaa lagu yidhaahdaa afaysasho, inaad afkaaga xirato cunto, xataa hadalka haddaad xataa iska dayso. Waa tii Maryama ay lahayd: "Inii nadartu liraxmaani sawma." Ilaahay waxaa nadar ugu galay inaan aamuso, aamus, shib, afka reebato, waa soom luqada. Sharcigana waxaa lagu yidhahdaa imsaakun maksuusun biniyatin maksuusa fii zamanin maksuusin ayaa la yidhahdaa. Waa afaysasho khaas ah oo niyo gaar ah loola yimid iyo waqti gaar ah oo ku xidhan yahay yaa sharcigana lagu yidhaahda. Waxaa asalki asal wujuubkiisa waxaana tusaya Ilaahay hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Bimacnaa kutiba ay furida Alla subxaana wa tacaala. Marka sheekhu wuxuu yihi: wayajibu zakada aan ka soo baxnay, waxaa laguu tiriyey zakadu maxay xoolahay ku waajibtaa, lix nooc baa laguu sheegay. Marka laakiin shuruudeeda iyo neefka zakada galaya shuruuddiisii iyo ruuxa ay ku waajibtay yuu yahay iyo shuruudda laga rabo, kitaabka ka dambeeyay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Waa kii aan sheegaynay, kitaabakii dhan buu kusii daray. Adu kan inta ku taalla un xifdi. Soonkuna waa sidii oo kale. Yajibu waxaa waajibaya sawmu Ramadaana, Bisha Ramadaan bimacnaa sawmu shahri Ramadaana, sawmu ilan waxaa waajibaya Ramadaanku min Ramadaan kulaylka laga keeno, laakiin maxaa waajib noqonaya? Bishii Ramadaan isagaa kulaylka loo idaafay. Marka markaad laqbeynayso waa inaad u fiirsato sida loo laqbeeyo. Yajibu waxaa waajibaya sawmu Ramadaana. Marka Ramadaan iska dadku iska garanaya bishii in loo jeedo, marka waxba taqdiir uma baahna. Sawmu shahri Ramadaan, Ramadaanka bishiisii, biaxadi umuurin khamsatin, biaxadi umuurin, umuuro mid ka mid ah, khamsatin oo shan ah. Marka laqbadu waxay ku fiicnayd in la yidhaahdo yajibu waxaa waajiba soomu Ramadaana, yajibu waxaa waajibi soomu Ramadaana, Ramadaan soonkii ayaa waajibaya, biwujuudi waaxidin, mid ka mida helitaankii oo min khamsati umuurin, oo shan umuuro ka mida. Saasuu laqbadu ku fiicnay. Yajibu wuu waajibi soomu Ramadaan biwujuudi waaxidin min khamsati umuurin, laakiin laqbadaada waa kitaab yare iska wado. Yajibu waxaa waajibaya soomu Ramadaana biaxadi umuurin, arrimo mid ka mida haddii la helo, arrimahaasoo khamsatin shan ah, shan arrimood haddii la helo soomkuu waajibi. Axaduhaa, shantaa arrimood, alumuur alkhamsa alatii yajibu biha soomu Ramadaana waxaa weeye bikamaali Shacbaana, Shacbaan kaamil noqoshadeeda, 30, 30 ay kaamil ku noqoto, yowman maalmood. Marka tanna wuxuu ku fiicnaa in la yidhaahdo axaduhaa, midkood waxaa weeye bikamaali shahri Shacbaana, Shacbaan bisheedii kaamil noqoshadeeda, 30 ay kaamil noqoto, yowman oo min yowmin maalmood, 30 beri in ay Shacbaan kaamil noqoto. Qabso shantii umuurood, in ay 30 beri inay Shacbaan noqoto. Wa haaniyaha, amarka labaad ama qodobka labaad ee Ramadaan ku waajibo waxaa weeye biru'yati alhilaali, bishii aragtideeda. Yay ku waajibaysaa marka? Yaa arkaya? Fii xaqi man, ruux xaqii ayaynan u waajibaysaa. Ruux asaga marka la fiiriyo, ruuxa asaga ah ay waajibka ku noqonayso waxaa weeye fii xaqi man, ruux xaqii ra'aahu, bishii asagu arkay. Ruuxii asagu bisha arkay, bal dad kale intaan la gaadhin waajib bay ku noqon. Oo muxuu meesha ka bixinaya? Keligaa waa bishii arkay, magaaladii oo dhan lagama arag, maxaad samayn? Adiga xaqaaga waajib bay ku tahay, xaqaaga waajib ayay ku tahay. Fii xaqi man ra'aahu, hilaalkii ruuxii arkay waajib ayay ku noqon. Taa waa mid. Wain kaana haba ahaado faasiqan, mid aan shahaadadiisa iyo markhaatigiisa la qabanin oo faasiqa, xataa hadduu arkay isagii waajib bay ku tahay inuu soomo. Dadkii kale hadday diidaan oo yidhaahdaan bishana hebel baa sheegay, hebel awalba warkiisa lama qabsan jirin, isaga waajib buu ku yahay. Wa haaliثuhaa, leanna Ilahi baa muxuu lehy subxaana wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasum. Ninkii bisha arka ha soomo. Magaalada hadday kugu diido, laakiin adigu aada aragtid oka.
Waa inaad u cilmi leedahay bishii ama 30kii Shacbaan ay dhammaystirantay ood bishii hore soo aragtay bilashadeedii, haddana aada aragtay. Leanna nabigu muxuu sal ly slam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Wa haalithuhaa, qodobka saddexaad ee bishii Ramadaan waajib ay ku noqoto waxaa weeye bihubuutihi, bishii Ramadaan in ay sugnaatay, fii xaqi man marka la eego ruux xaqii lam yarahu asagoo aan arkin, laakiin muxuu ay ku sugnaatay oo ay waajib ugu noqotay? Bicadli shahaadatin, markhaati ruux caadil ah markhaatigii ayay bishii ruuxii uu u sheego ruux caadil ah oo markhaatigiisa la qabsado. Hadduu yidhaahdo waan arkay, qof markhaatigiisa la qabtana uu yahay, marka iyaduna bishii Ramadaan waajib bay noqonaysaa in la soomo. Waxaa kale jira marka cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya. Qofka lagu soomayo araggiisa waa ruuxa markhaatigiisa la qabto, ilmo yar, addoon, waxaasoo dhan waa islaan, waa cadlu riwaaya. Oo cadlu riwaaya waxaa laga wadaa xadiidka hadday axaadiistii iyo sunnadii wariyaan, way warin karaan, waa la qabsan xadiidku hadduu asaxo. Addoon baa wariyey iyo islaam baa warisay iyo ilmaa wariyey la dhihi maayo. Laakiin Ramadaanka cadlu shahaada shardi oo ruuxa sheegay ruux markhaatigiisa lagu xisaabtamo oo la qabsan karo oo qaadigu uu aqbalayo shahaadadiisa waa inuu yahay. Saasaa loo kala duwan. Wa haaliduhaa, qodobka saddexaad, bihubuutihi, hubuuti Ramadaana, Ramadaan inuu ku sugnaaday weeye, fii xaqi man ruux xaqi lam yarahu binafsihi, aanu lam yarahu maxaa laga wada? Binafsihi asagu umuuna arkin, walaakin habatat, laakiin way sugnaatay bishii bicadli shahaadatin, shahaado qof caadila shahaadadii, bian yashhada bihi, waa inuu marag furo, cinda alqaadi, qaadiga agtiisa, bilafdi shahaada waa inuu yidhaahdo isagoo qaadigii la jooga: ashhadu, waxaan marag ka ahay, annii ra'aytu alhilaala, bishii inaan arkay. Saasaa laga yaaba cadlu shahaada, ashhadu inii ra'aytu alhilaala. Qaadigiina uu markaa ka qoro oo uu qabto markhaatigiisa. Haddii qaadiga markii loo geeyo ruuxan maragiisa uusan qaadigu qabanin hadday tahay, lagu soomi maayo. Maanta yaa lagu soomayaa marka? Waxaan qaadka cuno oo dhan maragooda lagu soomi maayo, markhaatigooda laguma, waa faasiqiin wey. Marka qof qaad cuna markhaatigiisa lagu soomi maayo, waa faasiq. Hadduu yidhaahdo bishii baan arkay nin weyn oo fulaan oo laakiin qaadku cunaa, waa beenaalo la ogyahay, waa xaaraan cuno la ogyahay, waa faasiq, haba lagu soomi maayo. Markaa aragnaa soomay. Ama ruux caadila markhaati hal ninna ha noqdee markhaatigiisa qaadigu uu cuskanayo waa lagu soomayaa. Laakiin afurka markay gaadho markhaatigu waa inuu laba nin noqdo. Wuu ka adag yahay afurka bilowga hore. Bilowga hal nin markhaatigii oo shahaado markhaatigiisa la qabto waa lagu soomay, laakiin afur markay gaadho waa inay laba noqdaan. Saasaa loo adkeynaya. Leanna tan waa xukun aan bilaabayn oo aan hore u jirin, laakiin afurku waa xukun soo jiray oo soo socday goyntiisa wey. Saasay u kala adag yihiin. Wa raabicuhaa, umuurta keedii afraad ee uu Ramadaanka soomkiisa ku sugnaan jiray waxaa weeye Kii markhaati waa soo maaha, biikhbaari cadlin, cadli riwaayatin, ruux cadlu riwaaya ah, mawhuuqun bihi, oo lagu kalsoon yahay. Cadlu riwaaya waa kee? Waa ninkii shuruudii shahaadada, ruux shuruudii shahaadada markhaatiga la qaban jiray ruux laga helay, laakiin laga waayey oo ay ka maqan tahay xorriyad iyo dukuura. Waa addoon ama waa dumar, labadaas yaa ku soo biirtay cadlu riwaaya la dhahaa. Haddana waa mawhuuq waa inuu yahayo, waa inaan been lagu ogaanin marka yacni maaragtay u warramayo. Ikhbaaru cadli riwaayatin, riwaayo ruux caadil ah riwaayadii, warankii uu warramay weeye, mawhuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, bishii inuu arkay. Sawaaun waxaa siman waqaca dhacaya fi lqalbi, qalbigaaga ku dhacdaya, sidquhu inuu run sheegayo am laa inuusan sheegayn, adiga taa laguma darsan. Qofkan ma ku kalsoon tahay? Hayru aw amase gayru mawhuuqin bihi, ama midaan lagu kalsoonayn ha ahaado oo aan lagu ogaan masalan been. Ayib, ama gayru mawhuuqin bihi, midaan lagu kalsoonayn maxaa soo gelaya? Waa faasiqii beenta lagu ogaado ama waa sabi. Waa goormo laakiin kan faasiqa ah iyo kan sabiga ah? In waqaca fi lqalbi, qalbigaaga sidqu hadduu ku dhaco. Nin faasiqa yaa waxaa adigu ood u rumaysay, adiga xaqaagi bishii waajib bay kugu noqon. Ilmo yar baa yidhi waan arkay bishii oo muraahiqa, waad u rumayso, qalbigaaga waxaa ku dhacday inuu run sheegayo, waajib bay kugu noqon. Laakiin si caama loo qaban maayo. Sawaan waxaa sima waqaca dhacaya fi lqalbi, qalbiga sidquhu am laa, kuma dhicin. Mar hadduu cadlu riwaayo yahay, laguna kalsoon yahay, ama run u qaado ama ha u qaadanin, way sugan tahay. Aw gayru mawhuuqin bihi, hadduu gayru mawhuuq yahayna waa in waqaca fi lqalbi sidquhu, hadduu qalbigaaga ku dhaco inuu run sheegayo. Wa khaamisuhaa, midka shanaad ee umuurihii shanta ahaa u dambeeyey ee uu soonku waajibka ku noqonayay waa bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelidiisa malihiisa in lagu maleeyo, bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal ayaa lagu maleeyey inuu galay, fii man ishtabaha calayhi daalika, ruuxii uu ka ishkaal galay oo arrinku Ramadaan ma galay mise ma gelin uusan u caddaanin. Hadduu intuu ijtihaad masalan meel buuba ku xiran yahay, waa maxbuus, Ramadaankii goortuu soo galay iyo goortii kale ma galay, ijtihaad wuu ijtihaadaya, war waagii lagu xidhay soo bishaa ma ahayn? Bisha haddii lagu xidhay oo intaa ay soo wareegtay, bishan hadda aad joogto maxay maaragtay ku aadan tahay? Ramadaan. Ramadaanka markaa wuu kugu waajibaya ruuxa asaga saas oo kale. Markaasuu muxuu yidhi? Tashanaad waa bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelidiisa inuu galay malo la maleeyo, bilijtihaadi, ijtihaad lagu maleeyo, fii man ruuxna uu maleeyo ishtabaha calayhi, uu ka dheeh galay oo uusan u caddaanin caleyhi daalika arrinkaas oo ma kala cadda, laakiin ijtihaad iyo dadaal iyo xisaab iyo wuxuu isu gegeystay isku dardarsaday ayuu soo saaray bishan inay Ramadaan tahay. Ruuxu xidhnaa oo kale ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida dadka aysan qoraxda uga dhicin oo kale. Adduunka qaar baysan qoraxdu kaba dhicin, qaar baa habeen weligii ku jira. Dadkaasoo kale xisaabtaa iyo ijtihaadka ayay Ramadaan qadarayaan. Haddana adduunku hadda qarya waaxid buu noqday, hal magaalo adduunkii oo dhan. Magaalo kale unbaad weydiin haddayna qoraxdu kaa dhicin, maxaad ku jirtaa? Ramadaan baa noo gashay. 30 beri tirso, ama weligaa habeen ku jir ama weligaa maalin ku jir, 30 beri un xisaabso, dhinacaasay imanaysa. Faslun shuruudu sixatihi, Ramadaanku muxuu ku asaxaa? Shantani maxay ahayd? Waynu isweydiin doonaa. Shan shay ayuu Ramadaanku waajib ku noqdaa. Shantii shay kii ugu horreeyey maxaynu nihi?
Shacbaan waa in 30-keedii waa in la tiriyaa, ay kaamil noqotaa 30 beri. Ama hadday toomanto waa in 29, ila bishu way noqotaay, waa in la caddeeyo inay 29 ku dhalatay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Bishii in lala arko. Tiro 30-kii mee, hilaal iyo shahri maxay kala yihiin? Hilaal iyo shahri innaga isku mid bay leeyihiin. Hilaalka waa markay yar tahay meesha ka muuqato ay dhalato. Shahriguna waa tan inoo socotayn xisaabsano bisha inteedii kala ah yaa hilaal iyo shahri la kala yidhaahdaa. Waa in bishii dhalato. Ta saddexaad waa inay ku sugnaato ruux yacni caadila markhaatigii aan arkay oo marag furo. Midda afraad maxaynu sheegnay? Ruux cadlu riwaayo ah oo dadkii axaadiista weli jiray laguna kalsoon yahay, haddii uu ku dhaco qalbigaaga ama ha ku dhaco amuusan ku dhaco, mar hadduu mawfuuq yahay aan been lagu aqoonin, iyadana uu ku sugnaado Ramadaanka. Hadduu hayru mawhuuq yahayna waa haddaad u rumayso. Ka shanaad ee ugu dambeeya waa inuu ijtihaad iyo dadaal aad ku keento inuu Ramadaan inuu yahay bishan. Muxuu ku asaxaa marka Ramadaan? Faslun shuruudu sixati. Ayib, shuruudu sixatihi, soonkii inuu kaa asaxo shuruuddeedu waa maxay? Ilan soonkii shan shay buu ku sugnaaday, Ramadaan baa inoo sugnaaday, shan shay midkood buuna ku sugnaaday, sooma? Waxaa marka shantan shay ee aan kor degan, aan kor joogno, waxaa ka mid waxaynu nidhi shahaadatu cadlin, cadlu shahaada, ruux caadil ah ayaa arkay oo qaadiga hortiisii wuxuu yidhi: "Markhaati waxaan ka ahay inaan bishii arkay." Haddii marka magaalo dhan ay aragto, ka waran ay tidhaahdo bishii waan aragnay, imisaa ku jirta culimadeedii iyo caamadeedii iyo waxay bishii waa la arkay, magaala aragtay, qaryo aragtay. Maxaana soo wadnay? Ruux oo yani cadlu shahaada hadduu arko in lagu soomo. Haddii la diido ka waran? Taa waxaa ka sii foolxun waxyaalaha hadda Soomaalidu ay samayso. Xajku waa hal maalin asixitaankiisu, waxyaalaha kale mooye. Xajka muhimkiisu waxa weeye alxaju Carafa, maalinka Carafa la taaganya 9-ka. Adoo Gaaris jooga yaa waxaa tidhi maanta Carafa maaha, ila ninka xaajiga ahayn inuu Soomaal rabo 9-ka. Markaasaa tiri maya, caalamkii boqolaalka milyan ay ka soo xajiyeen yooma Carafay taagan yihiin, maya waxba kama jiraan baa tiri. 100 milyan hadday gaadhaan waxaa Carafo taagan waxba kama jiro, anaa ka xog ogaarsan, maanta Carafa ma aha, berri baad u dibdhigtay. Soo u ekaan maysid. Inama anasii'u ziyaadatu fi lkufr. Kuwii jaahiliintaha ee bilaha xurmada leh oo aynu isdagaali jirin, markay rabaan inay bannaystaan bisha Muxaram ayay dib u dhigi, iyadoo Muxaram ahayn bay ka soo qaadi, meel kalay gelin. Soo sidii u ekaan maysid inaad wax dib u dhigto sharci oo aan sharci ahayn. Marka waa khatar, 100 milyan xajkoodii waxba kama jiro, anigu baa an garanayo waa berri. Soo khatar badan maaha? Waxaa dembiga arrin adag waa xaska juhaalada qooqaayiinta, waxaasay dadka ku waxayaan. Faslu shuruudu sixatihi, soomkii asixitaankiisii shuruudeeda, ama ha ahaado Ramadaan ama sunno ha ahaado. Arbacatu ashyaa'a, afar shay wey. Waxaa kale jira shuruud alwujuub iyo shuruud sixa. Waxaana uu ku waajibaa oo wixii uu ku waajibaan soo sheegay.
Waxaana wuu ku asaxaa adoo sooman suu kaaga asixi lahaa. Kow waxaa ka mida islaama. Ruuxa soomaya waa inuu islaam yahay, oo ka asixi mahayo soom kaafir kama asaxayo, ama kaafir asli ha ahaado ama mid murtado islaamka ka baxa ahaado, soom kama asaxayo. Xataa kan murtadka, walciyaadu billaah, hadduu intuu islaamka ka baxo isla daqiiqadiiba soo noqdo, soomkiisu waa buray, acmaashiisa hore o dhanna way burtay. Ka labaad waa caqlun, waa caqli. Qofku uu wax ku kala, caqliga waxaa laga wadaa tamyiiz, qofku waa in wax ka kala saari karo. Maxaa baxaya tamyiizka? Yani sabigii oo gayru mumayiska ah, waxba aan kala saari karin, soonkiisi ma asaxayo. Majnuunkii, kii waalaa iyo sabigii, waxaasoo dhan ayaa baxaya. Marka waa in caqli uu jiro. Wa naqaa'un, dahiraan, waa inay gabadhii ka dahiran tahay min naxwi xaydin, wixii xayd iyo wixii lamida, nafaaskii wey waxa lamidka, oo iyadana soom kama asaxayo inta nafaaskii umusha ay u fadhido oo dhiiggii umusha uu socdo ama xaydkii uu socdo, iyadana soon iyo salaatoona asixi maayaan. Dayib, shardiga kale waxaa weeye waa cilmun. Ruuxii waa inuu cilmi u leeyahay bikowni alwaqti, waqtigan isaga ah ee uu soomi lahaa, qaabilan inuu yahay mid ay suuragaltoo qaabishan lisoomi in la soomo. Waqti aan waqti soomahayn haddaad tidhaahdo, ama maalin aan maalin soon ahayn haddaad tidhaahdo waan soomi, soom ma asaxay. Maalin ciid baa tiri waan soomi, ciidul adxaa iyo ciidulfidri, maba guntamayo haddaad soonto xataa, aduun baa iska oomi, iska gaajooni, maba guntamayo soonki. Marka waa in uu zamanka aada soomayso zaman soon asaxaya waa inuu yahay qaabil lisoom. Waxaa kaloo la mida saddexdii ayaamu tashriiq ahayd ayaa lamid. Ila waxaa jirta ayaamu tashriiqa waa ayaamu aklin wa shurbin iyo nabigu sal allahu alay wasalam, iyaguna ninkii mutamatic ahaa ee laga rabay in uu sabcati fi lxaj inuu ku soomo, waa in uusan ayaamu tashriiqaas ku aadinin, qowlka jadiidka haddaan qabanno ee madhabka. Faslun shuruudu wujuubihi. Hadda maxaan soo sheegnay? Shan shay oo muxuu ku sugnaadaa soonku. Waxaan soo sheegnay afar shay oo ah soonku muxuu igaga asixi. Hadda waxaan gelaynaa muxuu ku waajibaa soonku, shuruudda uu soonku ku waajibaa shuruudee. Shuruudu wujuubihi, soomkii inuu waajibo shuruudiisu khamsatu ashyaaa, shan shay wey. Islaamun, marka islaamnimadu shuruudu sixana way gashay, shuruudu lwujuubna way gashay, oo ruux aan islaam ahayn ku waajibi maayo, ruuxaan muslim ahaynna ka asixi maayo. Wa takliifun, waa inuu mukalaf yahay. Maxaa laga wadaa mukalafku? Waa inuu yahay qaangaar caaqil ah. Waa buluuq iyo caqli takliifku. Ruuxa soonku ka asaxayo waa inuu qaangaar yahay, caaqil la yahay, labadaasaa la isugu dari, buluuqun wa caqlun. Taa marka maxaa meesha ka bixi? Ilmihii sabiga ahaa oo aan mumayiska ahayn, iyo majnuunkii, iyo muqmaa caleyhigii, iyo kii sakraanka ahaa, waxaasoo dhan inta ay xaaladda ku jiraan ma asaxay. Ninka waana isagu soonkiisu asixi maayo. Kan muqmaa caleyhiga ah ee la miyir daboolay ee haybuubada galay ama koomada galay, hadduu intuu haybuubo galo soo miiraado, soonkiisu wuu go'ay ee wuu jiraa hadduu wax yar laxadaad waa kii haybuubada ku jira, laakiin koomada ku jira isagu ma jiro ee maanta ku dhamaystay maalinta.
Amaa kii sakraan waxuu kabaday ama cabbay ku sakraanay, hadduu isla markaa miirsado, soonkiisii yani waa laga burin maayo, la dhihi maayo kuma jiro. Laakiin hadduu maalin ku dhammaysto, kuma jiro asagana, taasoo kale wey. Ayib, shardiga labaad ee uu soonku ku waajibo wa idaaqatun, waa inuu qofkii kari karo. Hadduusan awoodba u lahayn, asna ku waajibi mayso. Maxaa laga wadaa ku waajibi mayso? Kan majnuunkii iyo kii muqmaa calayhigi iyo markay soo miiraabaan, soonkii waa laga qadihii waa laga raba. Kii sakraankaa iswaalay, isagoo hadduu kasiisu waalay, qadaheedu waa lagu leeyahay. Laakiin haddii wax Ilaahay xaggiisa kaga timid uu ahaa oo ruuxa asaga ah uu kala go'o qaybuubadiisa iyo sakraankiisu, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhammaystir. Waxaa kale ruuxa soonku ka kala go'ay maalinta dhexdeeda laakiin soo miiraabay, maxaa waajib ku ah? Inuu dhahay, inuu yidhaahdo soonkaygii waxaan oo anigu shuqul ku lahayn ayaa iga kala gooyey, marka waa iska cun, waa iska cabi lama rabo. Waxaa waajib ku ah imsaak, inuu afka reebto ilaa xilligii la afuri jiray uu gaaro, isagoon soonna u jirin. Waa middaa. Wa idaaqatun, idaaqa karid, waa inuu awood u leeyahay qofkii, hadduuna kari karin ma jirto. Ta afraad wa sixatun, waa caafimaad. Qofkii hadduu mariid yahay, waxaa weye waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soomi. Wa iqaamatun, waa nagaadi, waa inuusan musaafir ahayn. Musaafirkii maxaa u bannaan? Inuu iska afuro, inuu soomana waa u bannaanta, laakiin waajibku maaha. Marka arkaantiisa inta shuruudiisii baan sheegnay, arkaantiisii marka arkaantahay noogu joogo insha Allah. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum. Marka hadda maxaan sheegnay? Soom maxaa lagu yidhahdaa luqada iyo sharciga? Muxuu ku sugnaadaa soonku? Shan shay. Muxuu ku asaxaa? Afar shay. Shuruudul wujuubkiisu waa maxay? Shan shay. Intaasaan rabaa nin walba inuu ka baxo haddii adag.